Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeenna waxaan ku eegaynaa caawa xaaladda magaalada Balad Xaawo iyo magaalada Mandheera. Haddii aan si kale u bayaamiyana, xaaladda ciidamada Kenya, ciidanka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland iyo maamulkii guud. Sida aad sawirka u aragtaan, maamulkii guud ee magaalada Mandheera, kii gobolka iyo kii degmada oo shir jaraa'id qabtay. Waxaan idinka codsanayaa marka hore inaad ila daawataan muuqaalka iyo hadalka ka soo yeeray xubnaha ugu sarreeya maamulka gobolka Mandheera ee dowladda Kenya oo goordhow war ka soo saaray joogitaanka ciidanka Jubbaland gudaha dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Mandheera. Xaaladda Balad Xaawo iyo Mandheera ayaa caawa kacsan, iyadoo warkan aan idiin shidi doono uu goordhow ka soo baxay maamulka sare ee gobolka Mandheera oo arrintan ka hadlay. Waxaana sidoo kale gudaha dalka Kenya, ee madaxtooyada Kenya, magaalada Nairobi, si weyn maaragtay buuq fara badan uu ka dhaliyey arrinta xuduudka ka taagan. Haddaba wax yar ila daawada muuqaalkan. Ka horna waxaan idinka codsanayaa, si barnaamijkan uu meel dheer u gaaro, muuqaalka noo leegareeya. Wax yarna ila fiirsada muuqaalkan yar oo aanu ka soo qaadanay madaxda ugu sarreysa maamulka Mandheera oo shir jaraa'id qabtay.
We are aware the national government administration in Mandera have tried to hide that and denounce, saying the statement that was given by the governor is not true. Hiding the truth of the presence of Jubaland forces within Mandera town is like hiding the sun using your hands. We are here to give an enforcing press statement.
Soo dhawaada jaalayaal. Sidaad aragtaan muuqaalkan intaa yartaa ayaan kusoo koobaynaa, laakiin nuxurka muuqaalka ayaan rabaa inaan idin fahansiiyo. Barnaamijkayga faahfaahintiisana inaan u gudagalo ayaan doonayaa. Mar kale waxaan idinka codsanayaa muuqaalka like noo saara. Soo dhawaada. Waxaa dib u soo qarxay oo dib maaragtay u soo istaarmay xiisadii ka dhex jidhay Jubbaland, ciidanka dowladda iyo kuwa maaragtay Jubbaland, gaar ahaan xiisadii dagaal ee ka taagnayd dhinaca xadka Mandheera iyo Balad Xaawo ayaa dib u qaraxday. Waxayna arrintan muran badan ka dhalisay gudaha dalka Kenya, iyadoo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo saraakiisha amniga, wasiirka gaashaandhigga xataa arrintan ay ka hadleen. Haddaba waxaan rabnaa inaan diiradda saarno marka hore raggaan hadlay iyo waxa ay ka hadleen. Sidaa aragtaan muuqaalkii aan idiin shiday waa maamulka sare ee magaalada Mandheera. Shalay dibadbax baa dhacay oo gudaha magaalada ka dhacay oo shacabka magaalada Mandheera ay ku diidayaan in gudaha Mandheera ama gudaha Kenya ay sii joogaan ciidanka Jubbaland, taas oo shacabka Mandheera ay u arkaan in dagaal dib u qarxi karo, maadaama ciidanka Jubbaland ay kusoo xoogeysteen saldhigyadii ay joogeen oo ciidamo fara badan la keeno, lagana cabsi qabo in mar kale dagaal uu ka dhaco magaalada Balad Xaawo oo ay weerar ku qaadaan ciidanka Jubbaland. Haddaba dhinaca kale maamulka magaalada Balad Xaawo ayaa cadaadis ku saarayo maamulka Mandheera inay arrintan ka hadlaan, oo dee mataqaanaa haddii Balad Xaawo lasoo weeraro in amniga Mandheera uu gacanta ka baxayo ayay sheegayaan. Marka nimankan iyagoo ka cabsanayo in dhib ooga yimaado ciidamada dowladda iyo maamulka magaalada Balad Xaawo ayay cadaadis ku saarayaan dowladda Kenya in ciidankan Jubbaland ee gudaha Kenya ku jira ee isku abaabulayo ee raba inay mar kale soo rogaal celiyaan in maaragtay in meesha ay ka saadho. Marka dowladda Kenya dhib kuma qabto, iyadaana dejisay ciidanka Jubbaland meeshaas, iyadaa ku ilaalisa, ee dhib kuma qabto inay sii deganaadaan. Laakiin maamulka magaalada Balad Xaawo iyo saraakiisha ciidamada dowladda Balad Xaawo, maadaama magaaladan ay deris yihiin, amnigana la iska kaashado, waxay ku qasbayaan in ciidankaa meesha laga raro. Haddii aan laga rarinna amniga Mandheera inuu qalqalgalayo. Sidaa ogtihiin, marka odayaashan maanta hadlay Waa maamulkii magaalada Mandheera. Maamulka magaalada Mandheera, guddoomiyaha gobolka, kan degmada, sidoo kale maaragtay laamaha hoose ee degmada ayaa shir jaraa'id qabtay. Waxay dowladda Kenya ka codsadeen in ciidankan meesha laga raro. Sidoo kale waxay taxeen oo ay sheegeen dhibaatooyinka ay ciidankan ku qabaan iyo amniga magaalada Mandheera inuu gacanta kasii baxayo. Waxay sheegeen in baabuur gudaha Mandheera laga afduubtay. Sidoo kale waxay sheegeen in magaalada qaybo ka mida ay ciidanka Jubbaland ka taliyaan, qaybo ka midana maamulkii ay ka taliyaan. Arrintaasi aada ooga hadleen. Waxay dowladda ka codsadeen inay si deg dega ciidanka Jubbaland ay uga saardho magaalada oo ay dalkoodii dib ugu celiso. Dalabkaas ayay u gudbiyeen, waxayna sheegeen in shacabku ay isdejiyaan maadaama shacabku horay ay banaanbaxyo u dhigeen. Arrintaas ayay dowladda Kenya ka codsadeen. Mas-uuliyiintii ugu sarreysay maamulka ayaa dadka dejisay, waxayna ka codsadeen dadka in jawaab laga sugo oo iyagu ay fariin u diri doonaan dowladda Kenya. Haddaba arrintan marka waxay kusoo beegmaysaa xilli maaragtay ciidanka Jubbaland ay kusii xoogeysanayaan oo ay aada isugu abaabulayaan. Sidaa ogtihiin, magaalada Baladxaawo dagaal baa ka dhacay. Waxaa ku dagaalamay dowladda iyo Jubbaland baa ku dagaalantay. Markii dambe waa laga tugtugroonaaday ciidanka Jubbaland, Kenyay galeen, weliba meel xaduudda ah ayay degeen oo meeshii hore oo weerarka lagu qaadi jiray oo dagaalku ka dhici jiray meel aan ka dheerayn. Meeshaa BB1 baa la yidhaahdaa, gaar ahaan iskoolka secondary-ga Mandheere ayay degeen. Halkaasay ku sugan yihiin ayaga iyo gaadiidkoodu. Meesha waxaa ku yaalla geeskeeda webi baa mara, beeraha ku yaalla. BB1-na waa xaafad ka mida Mandheera, wax yarna magaalada dee si daafdaafa uga baxsan, waana meesha qudaarta iyo inta badan ay kasoo go'aan oo dad beeraley ah degan. Marka dadka oo banaanbax dhigayo inay beerahoodii aadi waayeen oo aysan habeenkii hooyanayn, waxyaabahaasay maaragtay daliil ka dhiganayaan. Marka arrintan buuq fara badan bay ka dhalisay oo wasiirkii gaashaandhigga iyo sidoo kale saraakiisha madaxa nabad sugidda iyo weliba madaxweynaha ugu sarreeya dalka Kenya ciidankan Jubbaland meesha uu ku ogyahay isagaana dejiyey. Laakiin shacabka Mandheera ayagu si weyn bay uga soo horjeedaan in ciidankan. Sababta ay uga soo horjeedaanna maaha siyaasad iyo inay waxyaabo kala diidayaan, laakiin amniga labada magaalo, Mandheero iyo Balad Xaawo, maxay kala yihiin? Waxaa laga yaabaa inaynaan aqoon. Haddii tusaale yar aan idiin soo qaato, weliba waa aragtay magaalo laba gedi kale leh oo labadaa gedi gedina yahay dhanka kale gedina. Haddii si kale aan kugu bayaamiyo, 1 kilomitir maca uma dhexeeyo wax dhan Mandheera iyo Balad Xaawo. Kor markaa ka aragti waa hal magaalo, mataqaanaa hal un checkpoint baa u dhexeeya. Checkpointigaas haddaad lugtaada midna xagga dhigatid Mandheeraad ku jidhaa, labadaada lugood oo aad ku soconaysid yaa waxaa laga yaabaa lugna inay Mandheera gasho, lugna inay Beled Xaawo gasho, sababtoo ah macnaha masaafo ahaan siday isugu dhow yihiin. Waa iska hal magaalo. Aakaha xabadaha rasaasta oo aakaha halkan laga ridayo, magaaladan Beled Xaawo laga ridayo, waxay dad ka dhaawacdaa oo dad uu ugu dhintaa Mandheero gudaheeda baa dad ku dhintaa. Marka horta dhinaca amniga marka la eego, Mandheera iyo Beled Xaawo labaduba amniga inay wada ilaashadaan oo nabadda ay ka wada shaqeeyaan way ku qasban yihiin, sababtoo ah tan markii dagaal ka dhaco tan kalena waa gaarayaa. Waana sababta haddii guriga kugu xiga uu dabqabsado kaagana waa soo gaaraya, sababtoo ah dabku waa soconaya. Xiisadaasaa marka kasoo korodhay magaalada Balad Xaawo iyo magaalada Mandheera. Ciidamada Jubbaland haddii cadaadiska la sii saarana, waxay tegaysaa inay ka soo baxaan halkaa oo xeryihii hore ay dib u soo degaan, ama weerar ay mar kale kusoo qaadaan magaalada Balad Xaawo, ama ay la wareegaan ama ha laga adkaadee. Haddii cadaadiskan waagii hore sidaanoo kale loo cadaadiyey iyagoo BB1 degan, waxaa dhacday markii dambe inay kasoo guuraan oo ay soo degaan Tuulo Aamin. Waa tii dagaalku dhacay. Marka haddii cadaadiskan uu sii socdo oo dhanka Mandheere ka haysta, waxay soo dedejinaysaa arrintan dagaal mar kale dhex mara ciidanka maaragtay Balad Xaawo jooga ee dowladda iyo ciidanka Jubbaland ee BB1 degan.
Arrintaasi soo dedejinaysa. Jaalayaal, wixii ka soo kordha arrintan barnaamijyadayada dambe ayaad ku daawan doontaan. Waa idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalkana iga share gareeya, like-tana la dhaca.